Afgooyay ka shidataa Afgooye. Afgooye waa casuumaa shidan, hana cayuumin, noolay gareen oo sheer gareereer. Afgooye haddii aad tahay, waxaa idin leenahay degmadii ugu shidhnay Shabeellaha Hoose, Hilowle daaq daaq daaq.
Maanta ma hadli kari, ma hadli kari. Catoosho, ukun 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 fiireeshe doorada bacriminta ma aha.
Amiish indhaa ka soo hara haddaa maqli jirtay goolhaaya Almuuniya indha baa ka soo haray, Aado Sabri uu dhihi jiray amiish indhaa ka soo arkaysaa. Waa casuumaadii Afgooye, innaba caadi maahan. Afgooye ayaa maanta noo kala kacsan. Waa casuumaadii ugu shidhneed abid ka dhacda halkan ayay dharaarantaa. Ma reer Afgooye haddii aad tahay, waxaa ku leenahay noo soo ducey oo muuqaalka noo sheergaray. Casuumaadan waxaa noo samaysay boqoradda Afgooye. Afgooyaa joognaa, waa casuumaadii ugu shidhneed abid. Soor haddii aad maqli jirtay, waatan iska baro. Koostadii waatan ee intay taalaa oo waa cuntadii dalka. Ee sidoo kaleeta hilibkii waa kan asagoo shiilan, dooradii intay ku jirtaa, ee sidoo kale suugo kalaa inta ku jirto. Maanta casuumaadda waxba ma laga qaban karo. Barfisoorkii halkaan oo fadhiya, barfisoor kale waa kaas. Boqoradda Afgooye waxaa leeyahay casuumaad intaa arkaa Afgooye meel ka shidan ma arkin. Waxaa leeyahay tii dalkeeda iyo dadkeeda anfacda noqo. Ee dhahaye barfisoor, maanta Afgooyaa joognaa.
Tooshow, horta aada u mahadsan tahay fanaankiina madaxaa noo saarantahay adig tiimkaagaba. Afgoy kusoo dhawaada mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba. Aadaan ugu faraxsannahay marabqaadkan boqoradda idin samaysay. Welcome.
Billahi, horta marka ugu horeysa aad iyo aad waxaan idin leenahay Cukaash, Catoosh iyo tiimkiisa nimiya, horta Afgooye kusoo dhawaada. Midda kaleet waxaan idin leeyahay ka warrama, maxaa fikrad ood ka dhiiban lahayd naftirkiina xoogay Afgooye jawigeeda iyo siduu xaalkeeda yahay iyo xoogay haddii idinka laftirkiina wax idinka weydiina, maxaana dhihi kartaa?
Wallaahi caadi baa, waa shidata.
Okay, boqorada, hay adigana.
Horta noo soo dhawaada dhammaan Catoosh iyo tiimkiisa. Waxaa idin soo dhaweynaya boqoradda iyo asxaabteeda. Waxaa idinku soo dhaweyneynaa waa degmada Afgooye. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta hal meel aan ka wada qadeeno. Insha Allah kulankan kulan kale intaan noogu sii dambeyn doono. Aad iyo aadna ugu faraxsanahay. Noo soo dhawaada idinka iyo Durdur Media. Waxaa idin leeyahay jirow jooga weligiina. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad ugu farxay hambalyada quruxda badan ay soo wada dirteen. Waa idinka gudoomay. Mar walba waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada degmada Afgooye iyo tiim idin jecelbo.
Waxa waaye maanta waa loo wada dhan yahay, farxadda ma qiyaasno. Soo marka keliya waxaa ku darsanaa soo dhawaada. Waxaan idinku soo dhaweynayaa degmadii cagaaraneed, degmadii udgooneed. Kusoo dhawaada. Aadaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, imaatinkiina, waqtigiina quruxda badan ee aad soo geliseen oo nagu soo booqateen deegaankeena. Waa ku faraxsannahay. Farxaddanu ma ahan wax lasoo booqan karo.
Kusoo dhawaada Astaan Hospital.
Adeegyada aa ka helaysa Astaan Hosbitaal waxaa ka mid ah dhakhtarka carruurta, kumbiyuutarka uurku jirta, farmashi casri ah
dhakhtarka haweenka, dhakhtarka ilkaha, shaybaarka guud, iyo tallaalka cagaarshowga.
Astaan Hosbitaal waxa uu ku yaalaa ama lagaaga furay degmada Xamar Jajabka, soo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Haddii aad bukaan socod ama bukaan jiif aad tahay, 24-ka saac wuu shaqaynayaa isbitaalka Astaan. Wixii faahfaahin dheerin waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa
Astaan Hospital.
Waxaan idinku soo dhaweyneynaa gacmo furan ayaan idinku soo dhaweyneynaa. Kusoo dhawaada deegaankii udgoonaa, deegaankii cagaaranaa, deegaankii qurxoonaa ee degmada Afgooye.
Uu faraxsannahay marka Durdur Media iyo Atooshari iyo tiimkiisa soo dhawaada, kusoo dhawaada degmada Afgooye, degmadii barwaaqada, degmadii horumarka. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Dhadhamis.
Soorta ma dhadhamin, laakiin haddaan rabaa inaan dhadhamiyo.
Koostada ka waran.
Koostan sidoo kale.
Ku darba, dhadhami horta.
Aan dhamaysto. Dhibka naga dhaaf saxawo.
Wallaahi mar horaa iigu dambaysay Hiloolo qaad.
Qaanta reer qaanta ma bihi aniga. Haddaa ku dartid gacanaan ku cunaa. Haddaa ku dartid gacanaa ku cunaa. Aniga been kuu sheegayo, waa kana.
Soor, soor, soor.
Soor lagama sheekeen karo. Afgooye soor.
Haye.
Soortan juhdi iyo dadaal la geliyey. Ani ahaantayda reer Afgooye waa ka qabaa, gaar ahaan waxaan ka qabaa boqoradda. Walow daraad ani is arkin, Ilaahay waxbarashada nuurka u saaro, hilib noocyadiisa kala duwan.
Doorada ka waran.
Ka waran maha see u cuna.
Hiloolo, dooradan tii dalka waa.
Dhadhamiskeedaan ka dareemay, horaan ka dhadhamiyey. Ani waa ka qabaa reer Afgooye. Maanta haddii ani bil ii casuumin, bil casuumaadana igu filan, waayo Ayu shay khudaar wixii adduunka yaaliyaa la keenay. Ee Afgooye duhurnimo inta ku tukanay, waa hargelnay, qadaana loo keenay. Weligey Allaahi Xamar hoteelada lagu casuumi jiray haddaa ma arkin. Runtaa fiican, qoraxa sacab laguma qarin karo.
Afgooye caadi.
Jawi fiican. Ana waxaan dhihi lahay muslim allow meel walba aad joogtid, Afgooye la casuumaad ku samayso. Beenna kuuma sheegaayo, jawi degan, khudaar, ay shay wax walbaa ka baxo. Geedkan hadday saan dhahay cambaa iga soo go'ay, geedkan saan dhahay isbaandhees, wax walbo. Been ma idiin sheegay, Afgooye waa wataa mooska, khudaarta noocyadeeda kale ma tirin kari.
Cambaa ka war.
Ma tirin kari. Tan martiqaad kaliya lama dhihi karo. Anay ducaan ku daray Catoosho camba iska jira. Waxaa iga daranba hilibka nooc hilibkan dhanag fiiriya, waa gelinaa fiiriya goos gadaal.
Magaciisa?
Gooska wuxuu dhooyaa waa qabaa, wuuna fadhiyaa seefo. Hilibkan waxaa la lahaa mushkaake, waqtigaa la geliyey Afgooyda wuu maayey.
Cambaa ma taqaan?
Lagama sheekeyn karo.
Boor baa la lahaa.
Afgooyaa ku arkay cambo iyo hilib laisku cunaayo, cambo iyo hilib laisku cunaayo. Afgooyaa ka arkay, meesha ku arkayso. Anta amiisha garabkee fadhiso, amiisha dhawaa, waa dharg, waa dhargsaana ku dhargi.
Tartiib tartiib. Horta boqorada Afgooye iyo tiimkeeda waxaa leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin, anoo idinkala reebeynin magacyadin maadaana kala aqoonin. Casuumaadda maanta lagama sheekeyn karo. Intaa meel tagaya casuumaaddan casuumaad ka shidan weligay ma arkin. Weliba mataqaanaa Iloolow, meeshan ani waxaa iigu qaas ee mataqaanaa, waxaa iigu qaas ee soorta iyo maxaa la lahaa koostada iyo maxaa la lahaa ii sheeg dooradii dalka iyo qudaartii inaba caadi ahayn. Waxaa leeyahay xabiibi, welcome to Afgooye.
Baalkaan ida inaad dhadhamisaan kaa rabaa markaas sida wargeysa.
Kanaa caan ku tahay.
Haye, wax ka sheeg, wax ka sheeg baalka.
Waali.
Baalkaan ide maaragtay? Baalkaan ide haddii aad cabtid saddex xabo kanaan ku siinaa, haddana saddexda xabo waxaan rabaa inaad dambaysid.
Ninkan baalkan qumbaa mardaafa la intee laga helaa?
Mardaafkan horta wuxuu u roon yahay marka uu hore daawo waay. Mardaafkan wuxuu u roon yahay dadka maaragtay oo infekshanada qaba, dhabarka iyo kaadi mareenka, bladderka, meesha oo kaadida degta.
Intee laga helaa bar?
Waa degmada Afgooyaa laga helaa. Waxaa laga helaa haddii Ilahay kura waa kanaa beerta aad ujeedadaa laga helaa, waa ku yaala hadda geedkaasaa kasoo gurni.
Aad iyo
Makasino yah ku soo dhawaaw Catoosh, degmada Afgooye waa ka qudaarteedii.
Anoo wax cuninaa dharg, wiligay ma dhargi jira. Afgooye caadi baa waa arkaysaa.
Bismillaah ayaa ku bilaawda Afgooye markaa imaada. Mar kale bisin kun bilaabi jira Catoosho. Catoosho kuliyahay qumbahan.
Wallaahi bahalkan asoo baawur la soo saaraya arki jira, ma fahan?
Haye haye.
Baata asoo fireeshaa cawooya.
Warka isii.
Lagama sheekee kara.
Wuxuu u fiican yahay, waa iska caweysaa moogta adiga. Wuxuu u fiican yahay sida qabsanada oo kale, dadka infectionka qabo oo kale, emergency u baxaa. Waxaana ka helaya Afgooye beertiisa, anseentiisa ka helaya. Reer Afgooye run ahaantii abaal gaar ah nugu leedihiin sidaa maanta noo soo dhaweyseen. Weligay alleeliima soo dhaweynin. Waa arkay xaflado fara badan ani aan ka qayb galay, tan ugu dambeysay ee Catoosh aan isla aadnay. Catoosh runaa fiican, Afgooye cimaamadooda lama wadan karo. Hilib noo indhaha ka dhargay, indhaha dharagta lagu sheega kow inaa indhaha ka dharagtid waaye. Carabtana waxay dhahdaa idaa qilla maalihi falaa yuqillu saaxibani wa fi ziyaadati kulli naasi qilaanihi dhahaan.
Marka
Ingiriiskan muxuu dhahaa? Ingiriiskan wuxuu dhahaa kuusha easy come easy go. Tejo fudeed ha ku cunin ya.
Gabagabeyn.
Fudeed ha ku cunin.
Waxaan Catooshow mar walibo waxaa ku aragnaa ama meediyaha ku aragnaa adoo dhayla sii jiijiidaya. Hadda marka maanta soor iyo costa cunaysaaye, sidee wax u jiraan iyo?
Tan horta original waaye, anaa laygu soo koriyey, hooyaday, aabbey, macal abkoogayaa lagu soo koriyey. Aniga 3 sano soor ma arkayn horta.
Ana waa ku duganahay.
Marka waxaa idin leeyahay aada u mahadsantihiin, casuumaadda waa idinka qabnaa dhammaantiin. Haye.
Waxaa dhahday sidii maanta waa dhargiyaa dhahday, micnaha adigoo dhayle iyo balaayo wax badan u cuni jirtaa ku aragna, maku dhargi jirin miyaa? Maanta waxaan umaleynaa inaad dharigtay umaleynaa maadaama sooray ku ag taalo.
Doctoreysada wax u dharga waxay tahay cunadii dalka oo fresh ah inaa cunaayo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Markii hore bariis iyo dhaylo lee la cuni jiray, laakiin hadda waa dalagii dalka oo fresh ah, sidaasaa ugu dhargi bartiin. Tiimka boqorada Afgooye iyo tiimkeeda waa mahadsan casuumaadda maanta inoo sameeyeen. Tiim Durdur Media idinka mahad celinayso. Kaamirada waa Gaduudo. Reer Afgooye haddaad tahay muuqaalka aad daawanaysa, meel dheer gaarsii, like garee, share garee. Waxaa idiin leenahay Afgooye waa barwaaqo, soo dhawaada.